Habeenka marka la gaarana hurdo yari ma leedahay? Inaadan hurdi karin, shaqadoo kaa badata ha noqoto, arrimo kale oo ku haysta ha noqdaan, waxyaabo fara badan oo kuu qarsoon ha noqdaan oo hurdada kuu diidiin, ma laga yaabaa? Ma leedahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, muuqaalkan adiguu ku quseeyaa, waa kula talinaya. Weli waxaan ku wadaa adkaar qaali ah oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey gabadhiisii qaaliga ahayd, waa Faaduma binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar. Waxayna ka mid tahay sayidaatu ahli ljanna. Laakiin xaqiiqaa kuu sheegaya, waxyaabaha wan wanaagsan dadka badanaa ma daawadaan. Sababtaysan u daawan, dadka daawadaana hoos u dhigaan. Ma aqaan, ma garanayaan miya? Ma aqaan. Inay meelaha taataabtaan ma yaqaanaan miya? Ma aqaan. Meelaha kale soo fiiriya, waad aragteen loofka ka buuxo, waa yaabaysaa sida loo laygaraynayo. Dadkaas ma yaqaanaan. Anaga ma diideyna, laakiin waxaan rabnaa khayrkan aan soo dhignay in guri walba, meel walba aan gaarsiino. Ilaahayna subxaana watacaala noo fududay. Waxaa laga yaabaa maanta laygarayntaa laygaraysay, sheergarayntaa sheergaraysay inay ku shafeecayso maalinta qiyaamaha. Adi maa og, walaal dhibaataysan ayaa waxaa laga yaabaa inaad gaarsiiso, Ilaahay subxaana watacaala wax ku siiye. Waaga markuu kuu baryo oo salaada subax aad tukato, ma leedahay caajis waali ah, daal aad iyo aad u fara badan oo aad is leedahay xalay macni maxaa raraysay? Yaa qof ceel macaan la geeyey, yaa sokor korkiisa lagu raray camal ma tahay oo caajis ma dareysan tahay? Madax xanuun ma dareysan tahay? Sariirta ma ku carartaa markaa salaada subax tukato oo caadadaas ma leedahay? Caajiskan mala yaaban tahay? Habeenka marka la gaarana hurdo yari ma leedahay? Inaadan hurdi karin, shaqadoo kaa badata ha noqoto, arrimo kale oo ku haysta ha noqdaan, waxyaabo fara badan oo kuu qarsoon ha noqdaan oo hurdada kuu diidiin, ma laga yaabaa? Ma leedahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, muuqaalkan adiguu ku quseeyaa. Waa haddii aad tahay addoon habeenkii marka la gaaro aan dhaqsi hurdi karin, marka waaga uu u baryana aan fariisan karin, oo hurdada, maxaa ku dhihi karaa, hurdada adduunku lagu soo daynaya aad tahay, aadan kici karin, banaanka aadi karin, shaqaysan karin, wax qabsan karin, waa kula talinaya. Weli waxaan ku wadaa adkaar qaali ah oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey gabadhiisii qaaliga ahayd, waa Faaduma binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar. Waxayna ka mid tahay sayidaatu ahli ljanna, dadka sayidaadka ah sarsare oo dumarka jannada geli doonaanay ka mid tahay. Ku darso, yaa dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Soomaali waxay dhahaan abaay fatu, abaay Faadumoy binta Rasuulillaahi. Haddaba waa kula wadaagi doonaa biidni Illaahi albaari. Dhibaatadaasna waad ka bixi doontaa, haddii madax xanuun tahay, haddii hurdo la'aan tahay, haddii walwal tahay, haddii anyway, Ilaahay wuu kaa saarayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaqiiqaa kuu sheegaya, waxyaabaha wan wanaagsan dadka badanaa ma daawadaan. Sababtaysan u daawan, dadka daawadaana hoos u dhigaan. Ma aqaan, ma garanayaan miya? Ma aqaan. Inay meelaha taataabtaan ma yaqaanaan miya? Ma aqaan. Meelaha kale soo fiiriya, waad aragteen loofka ka buuxo, waa yaabaysaa sida loo laygaraynayo. Dadkaas ma yaqaanaan. Anaga ma diideyna, laakiin waxaan rabnaa khayrkan aan soo dhignay in guri walba, meel walba aan gaarsiino. Ilaahayna subxaana watacaala noo fududay. Waxaa laga yaabaa maanta laygarayntaa laygaraysay, sheergarayntaa sheergaraysay inay ku shafeecayso maalinta qiyaamaha. Adi maa og, walaal dhibaataysan ayaa waxaa laga yaabaa inaad gaarsiiso, Ilaahay subxaana watacaala wax ku siiye. Ma ogtahay? Laga yaaba. Insha Allah ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaaw, si fiicanna u dhegeyso. Halkaad iga daawanaysa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Aragtidaada commentiga waxaa kusoo qorta "Allahuma salli calaa nabiyina Muxamadin", ama aragtidaada noogu soo qor meel walbaad dunida ka joogtid iyo saacad walbay kuu tahay. Saacadda muuqaalkan YouTube-ka kusoo gaarsiiyey, waxaa ku leeyahay maalintaada ha kuu wacnaato. Haddaad dhibaataysan tahay, haddii walwalsan tahay, haddii xanuunka dareemaysa, wax walba aad dareemaysid, Ilaahay ha kaa dulqaado subxaana watacaala. Faraj deg deg ah Ilaahay ha kugu siiyo, waxaa rabtidna Ilaahay ha ku siiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka ugu horeysa rasuulkeena ku salino, allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed wacalaa nabiyina Maxamedin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulkeena waxaa u imaatay Faaduma binti Rasuulillah.
Wuu jeclaa. Markaasay ku tiri, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii samaysaa gabar shaqaalaha oo guriga iga shaqayso, sababtoo ah maalintani waxaan ku daalaa guriga, habeenkina ma kici karo. Maalintii oo dhanna waxaan ku mashquulsanahay caruurta daberitaankooda iyo hagaajintooda iyo guriga hagaajintiisa. Habeenkii saasaan ku maalintii saasaan ku mashquulsanahay, habeenkiina anoo saas u daalan baa seexdaa, kadibna waaguu ii baryaa weli anoo daalan. Marka shaqadii baan ku daalo, waxaa ii samaysaa dad shaqaale ah oo ani ii shaqeeyaan oo guriga khidmooyinkaas iga shaqeeyaan. Ku darsada, baaraka Allaahu fiikum. Guryahaas ma ahayn guryaha aan maanta degannahay oo wada mutulaylaadka ah, wada mukeefaadka ah, wada ma aha. Walaa shumac ma yaalin, walaa roog ma yaalin, walaa shay kale ma yaalin. Waa guri caadi ayuu ahaa. Ayay waxay leedahay, waan ku daalay. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam addoomanka uu haayey kuwa ka mid ay afar ka mid uu siin karaa, sababtoo waa gabadhiisi. Wuxuu dhahay marka, Faadumoy, ma ku siiya wax kaaga khayr badan gabar qaadimad ah? Haddee gabar qaadimad ah oo waxaa weeyaan kuu shaqayso, hoolo kuu qabato, howsha ay kuu qaban lahayd iyo ticib la-aanta aad dareemi lahayd wax ka wanaagsan makuu siiya, makuu sheegaa? Bala yaa rasuulallah, bay tiri, haa, ii sheeg. Wuxuu ku dhahay, habeenkii markaad sii seexanayso waxaad dhahdaa 33 goor subxaan Allah, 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 33 goor ilaa aad ka gaartid. Kabacdina waxaad ku xujisaa alxamdulilah, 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 33 goor. Waxaana ku dartaa Allahu akbar, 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 ilaa 33 goor. Waxaana ku kamal yeeshaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kadibna barbinaas, barbilfalaq aqri, seexo. Waaga wuxuu kuu baryayaa adiga oo wanaagsan, adiga oo nadiif ah, hurdada iyo waxa dhan aysan ku haynin baa waaga kuu baryayaa. Walaal, waxaa maartay inta aan sharxitaanka kusii mashquulin, maalin maalmaha kamid waxaa soo wacday maamo. Habeenkii markii la gaaro hurdadu way ku adkeyd, subxaan Allah, laakiin waaga markuu bariyo salaada fajar labadeeda riismagaarto, riismagaartada lugaha halka maarata calaacasha lugaha dhulka la dhigaayo meeshaas maarata kor u qaadan waxaa la dhahaa riismagaarto. Ma aqaan dhiga wax kale u taqaan, comment igu soo qora. Ayaa waxaad u malaysaa in waramo lagu suray oo kale, halkaa waran lagu suray, halkaana waran lagu suray. Kadibna mar walbo xaaladaasay ku jirtay, cusbitaalaadna way tagtay. Anaa ii imaatay, qur-aanaa saaray. Qur-aan markaan saaray kadibna adkaartaana u dhiiba. Marka habeenkii markay sii seexanaysa aqrisaa, kiniini camal waaye, shaydaanka maraba dhac hurda kaga siinaa, waa hurdaysaa, maasha Allah. 3 maalmood markaa qur-aanka ka wado aan ku wado baa wax ka korkacay. Nin ma ahayd, naag ma ahayd, ma aqaan, wax uleys ku hayay ayaa hal marka korkacay fog ilaa ay caadi noqoto. Maalintaasaa u dambeysa lagu xanuuno, maalintaasaa u dambeysa hurdo ku daado, maalintaasaa u dambeysa xaaladeeda ay dhanaan noqoto, maalintaasaa u dambeysa. Sababtoo ah waxay ku akhrisay gabadhaasi bilyaqiin.
Ilaahay bay subxaana watacaala rumaysneed, waxayna ku aqrinaysay ayadoo yaqiinsan. Ilaahayna subxaana watacaala waa ka furfuray. Marka mar walbo, saacad kasto, daqiiqad kasto, intaad Ilaahay subxaana watacaala aad ku xiran tahay, Ilaahay u dhowaanaysid, waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka watacaala faraj uu kuu furayo. Laa yaclamuha ila Allah, Ilaahay og yahay subxaana watacaala. Khaasatan ha akhriyaan hooyooyinka hoolaha ka fara, hoolaha iyo guriga ku mashquulaan, ha loo dhiibo, igu tijaabiya. Ha akhriyaan, ha akhriyaan habeenka markay sii seexanayaan, waaga markay u baryay ka arkayaan. Sheekh sheeqeyga kamid ah, Sheekh Abuukar Allah, wuxuu dhihi jiray, tan waxaa la dhahaa hurdada Ilaahu ii barakeey. Hal saac daawad intaas akhrisid, adoo fareeshaa kacaysa. Hal saac hadaa habeenka ka qaadat oo intaas akhrisid, fareeshaa kacaysa. Macaadallah, dadka hurdada iska sii wadanayaan, waxaasoo dhan way ka zuulayaan. Aayatul kursiga iyo adkaartan aan kuu sheegay iyo markaas mucawadateynka iyo wuduu qofka doo sameeyaa, ase iyo hurdada qaaqda la dhahayo way isdaayeen. Mar walbo iyo daqiiqad walba aan ku dadaalno, ilmaheena aan barno, caruurta aan barno, dadka aan barno, aan u sheegno, khaasatan dadka waxa weeyaan hoolahooda aad u fara badan yihiin, dadka shaqeeyaan, shaqadoodu ay waqtiyada fara badan ay shaqeeyaan, ha loo sheego, muhiim ayay u tahay. Waxaa la dhahaa wardul faadumiya la dhahaa, wardul faadumiya, sababta Rasuulka sal slam ummadiisa waa siiyey, laakiin Faadumo u sheegay soomaan. Marka waxaa la dhahaa wardul faadumiya la dhahaa. Muhiim waaye in la akhristo, qofkana uu samaysto, muhiimay u tahay. Wisqaadka ku sexdo, adkaarta ku sexdo, dhammaan Ilaah baa ka dulqaadaya. Intaad nala soo gaartay, aragtidaada comment noogu soo qor. Allah ku barakeeyo. Asxaabteedana ka mid noqo, cajaaladan sii share garay garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.